Ku xayiran yihiin dariiqi, iyagoo ay ka mari la'yihiin maleeshiyaad jooga dariiqa, maleeshiyaadkaasoo in badan lala xaajooday, lala fadhiistay, lagala hadlay, ballamo badan lala galay, ballamihiina ay fuli waayeen. Bulshadii meesha waa ku dhibaataysan yihiin. Gaadiidkii wuxuu ku socdaa qorsho degan magaalada Muqdisho markuu ka soo dhaqaaqo ilaa gobolkii ama tuuladii ama degmadii u socday, wixii wax ka badana dariiqa ku galaayo. Way ku dhibaataysan yihiin bulshadii. Cawashooyin badan ay noo keeneen, dowladdii Koonfur Galbeed waa la wadaagnay. Adigoo wasiirkiina maanta markhaatiyaa nooga tahay, waa nala joogtaa. Waxaan dalbanaynaa in bulshada dariiqa marta loo miciino, loo gurmado, mid xoog iyo mid xeeladeedba in loogu gurmadaa rabnaa. Gaadiid musaafura dariiqa joogo in la dhibaateeyo sax ma ahan. Dowladdu ka sameey og tahay, dariiq canshuur lagu qaaday og tahay, canshuurta wax ka baxsanaa laga qaadaa, xaqna ma ahan. Waxaan rabnaa marka in gacanna lagu siiyo, gacan guudna laga geysto in dariiqan la nabadeeyo, amni laga sameeyo. Adaana markhaati ka wax gaadiid meeshaan yaalo, ku dhowaad 100 gaadiid iyo ka badana dariiqa taalo. Waxay ka mari lahayn waa maleeshiyaad, ma ahan urur, ma ahan dowlad, waa maleeshiyaad.
Ku jara oo una hindhoogan ka aragahayna wala fiirsado kormaya wal sax enama ee walgeek 2024 laka jara in deegaanadan dowladda Koonfur Galbeed ku dhex dhiyaanna saxan ema Ilaahay idin sheey in tallaabooyin degdeg ah dowladda qaada yaa rajeeyaan. Wali la hadalnay waana codsi indirnay maxkamadda ciidamada qalabka sida darajadiya koowaad, maadaama walaa lala tacaamulaa ayin wal maleeshiyaad antana deganyiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, deganyiin booliska Soomaaliyeed, deganyiin ciidankii dowladda Koonfur Galbeed, saas oo kale deganyiin ciidankii special forcega ahaayey oo lanka taragalay deegaankan amni shay lanka taragalay in laka dhibaatayo umutan oo musaafurka eh oo baawurtan inta laka xayiro isbuuciye ku badan wal sax eh oo la aqbalo korona ma eh. Wali lana marka maxkamadda ciidamada qalabka sida waa codsiga una injeedina in si degdeg eh han ku jawaabto, ciidamadanna awaamiir han siida iyo rajo ciidankan maleeshiyada uusan tishaanin si degdeg eh meeli isku sheena inka nagoy. Dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka walaay hata ku dambeeyo wala fiirsado korme khawaarija lala dirirahay deegaankii yaro oo xurtahaye oo umutii Soomaaliyeed ka noolaytay xurkalka maraaya inuusa dhibaatadan ka suubay wala aqbalaa ma eh, wal oo runtii sii socdo doonona ma eh. Wala inta kula hadla faday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Generaal Ibrahim oo aan oga lam faylo lan kheeraysan in eye aan oga deegaankan wali degana oo laka deganyaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo special ee curure ee ya degan, ciidan dhan oo urur ahoo guuto ku tirsan iyo degan amnigii dadkan walaa ballan qaaday ciidamadaas oo xoogga dalka Soomaaliyeed oo deegaanka degan yaa lagu faday in ku shaqeeya. Marka in xaradii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 10 kilomitir meelnin dhamayna in baawarti laka xayiro laka dhibaatayo ciidankiina roogan suuragal ma eh. Ciidanna hadda muskuhool gala karo awaamiir aan baahanyi walisin ku codsadaane taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isuuna ku codsadaane in awaamiirtaas habiyo usan naftashay la xiriiri doonna sana malka fiirsado doono. Marka arrin jawaab degdeg ee lan halaa nagadaana wali baaqan dira faday saas oo kale maleeshiyaadka umutan dhibaateeyahay sidii hooba waqtaha socotay arrintan ma socdaas walaay hadda ku dambeeyo wala hanjeesadiyo mana aqbala doonno ganacsatadii iyo umuti jidkin isticmaalasay shacabkahay in la dhibaateeyona ma aqbala doonno. Ilaahay idin shay marka walilanaa isin oo maskantiin fiyaw nabadgabtaan deegaankii ama meel isin ku koytanka nagada umutun muslum ka ee oo jidkin maraaso musaafurka ee dhibaatadeena isku dhaafa. Koonfur Galbeed isbaaro malka ogol, Koonfur Galbeed lanlandilina malka ogol. Lamadaas arrimoodba walinoo gohona un in jawaab degdeg ee lakubiyo hodhowna innagana wal oo sakala laka tilmaamo mase arran qabayl innagana mase arran hebel innagana hata wali lanaaha sidaanka dhaqsiyaa badan muddo sedebera lama bero.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan.
IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.